Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada u xoojiyay amniga wadooyinka soo gala dhismaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidamo dheeraad ayaa saaki lasoo dhoobay kontaroolada ka agdhow madaxtooyada, kuwaas oo wada dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinaya amniga iyo taxadir dheeri oo ciidamadu ay sameynayaan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa bilaabay in mas-uuliyiinta qaar ilaaladooda ay ugu reebaan afafka hore ee madaxtooyada qaranka oo askarta halkaasi lagu reebo. Warka waxa uu sheegayaa in keliya loo ogolyahay ilaaladooda inay la gudbaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta sare ee xilalka ka haya ama xilalka sarsare haya. Arrintan ayaana sababtay in saaki wadooyinka kaaga dhow Villa Soomaaliya lagu arko ciidamo fara badan oo laga reebay mas-uuliyiinta galaya xarunta madaxtooyada oo halka dalka looga arrimiyo. Sida ay ogaatay idaacadda Risaala, tallaabadan ayaa timid kadib weerar toddobaadkii hore lagu qaaday hotelka SYL, kaasoo ay fuliyeen shan nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku labisnaa dariiska ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaasoo waqti badan ka dagaalamay dhismaha hoteelka oo ah meel amnigooda si weyn loo ilaaliyo, hoteelkunu kasoo horjeedo madaxtooyada qaranka. Dowladda ayaa qorshahan waxay ku doonaysaa inay ku xoojiso amniga oo ugu horeyna kaga hortagto suurtagal ahaanshaha in weeraro kale Al-Shabaab ay ka fuliyeen nawaaxiga madaxtooyada ama xeyndaabka madaxtooyada, taasoo mar kale dowladda Soomaaliya ay dhabarjab xoogan ku noqon karto. Weerarkii SYL ka dhacay habeennimadii Arbacada ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu qaatay in lasoo afjaro muddo 8 saacadood ah, waxaana ku dhimatay shan qof oo ilaha hay-adaha ammaanka ay xaqiijiyeen, kuwaasoo qaarkood ay ku jireen askar ka tirsan dowladda, sida saraakiisha amnigu ay sheegeen. Inkastoo ilaa hadda dowladdu ayn si toosa u faahfaahin ayna soo bandhigin macluumaad la xiriira qaabka u dhacay weerarkaas iyo weliba ugu dambeyn siday ku suurto gashay in lasoo afjaro, laakiin macluumaadyada gaarka ay helayaan warbaahinta ayaa waxay xaqiijinayaan in ugu dambeyn lagu guuleystay weerar qaatay 8 saacadood ah in ciidanka ammaanku xilliga ay soo afjareen. Ammaanka madaxtooyada oo ah meel si weyn loo ilaaliya ayaa hadda aad moodaa in lasii kordhiyey baraha kontaroolada ee laga suga amniga madaxtooyada, waxaana la keeyey ciidamo badan kuwaasoo xaqiijinaya amniga nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya.